Maalintii ugu dambaysay Sanaag waxaan ugu maamaahay, war annaga qolayda galbeedka reer Saylac, odayga wuxuu tahay hadduu islaantiisa la dagaalamo cumaamaddu ku dhuftaa. Dabeedna wuxuu idhaa, maanta islaantii baan ku xayraamo, cumaamaddaan ku naxan la khashi, idina ilaa islaanta xabad baa ku dhufataan. Intaynu isu jiraa waa kaafiya kala dheeri. Waynu u ducaynaynaa. Waa gobollo dad wanaagsan, waa gobollo aad u khayraad badan si, laakiin waxaad is odhanaysaa intii waxgaradka ahayd iyo intii wax u baratay iyo intii aqoonta lahayd intiiba way iskaga yimaadeenoo galbeed bay yimaadeen. Dhibaatada markaa waxaa isugu hadhay in aqoontoodu aad u hoosayso oo taadda ilaa maanta aarso un garanaysaa. Waynu u ducaynaynaa, khayr badana laha siiyaynu leenahay. Waa gobolkaynu dhammaantiin ka soo jeedno. Anagu waxaan idhaahdaa, war saami qaybsi baa galbeedka nagu rogaye, meeshan dhul qaybsi ha la galo, dib aan ugu noqonno meeshiioo meesha waashmaan baa ka sii ahaydeene, dhulka qaybtayadii baanu doonayna.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay islamarkaana ay dhibsadeen bulshada gobolka Sanaag. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxa uu sheegay inaanu xumaan uga jeedin, islamarkaana uu tilmaamayey oo keliya sidii gobolkaasi dadka ku nooli ay u soo gaadhi lahaayeen gobollada kale, islamarkaana nabad u qaadan lahaayeen, loona joojin lahaa rabshadaha qabaa'ilka u badan ee inta badan ka dhaca deegaanada gobolka Sanaaga. Waxaana guddoomiyaha hadalkiisii ka mid ahaa.
Maalintii dhawada xilka dhisanay qoladii reer Ceergaaban ka yimi oo ahaa dad aanu isu wanaagsanoo aad isugu jecel lahay, kelmadaan iyagaba ku odhan jirayba dhibsadeen oo ay yidhahdeen kelmadda inaad dee dadka dhexdiisa naga tiraahda may ahayn. Waxaan marka hore leeyahay raalli ka ahaada haddii ay si qalada u fahamteen. Usha waxaa loogu dhuftay baa yidhi faraska inuu ka badiyo. Waxay aniga iga hayduun waar inaad soo gaadhaan in aa dagaalkiina u beddeshaan cumaamadda islaanta ku tuuraysaan ba iga ahayd ese, laakiin ma iga ahayn mid ceebayn kale iyo colaad ay iga kasbatay Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay dii markaan joogay intii aan idin lahayn baan idin leeyahay, waa gobolka Somaliland ugu ballaaran, waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobol nimco leh, se laakiin howlo yaryaroo colaadiya aad mooddo inay ragaadiyeen. Intaasu maanu lahayn war xabadda waxa ka dhigataan aa islaanta ku dhufanaysaan, cumaamad ku dhufataan, mushkilad kalo weynoo amba colaad aanu hayay Sanaag amba nacaybigama ahayn. Waa dad ahaan dadkaan ugu jeclahay si wanaagsanna intii aan joogay anaga aad bay ila soo shaqeeyeen. Kartidiinna iyo wanaaggiinu isqarin maayo. Intaasna aniga canaan bay ahayd haddii si kale loo fahmay oo walaba laga yaabo daynama yaroo dabadda iska joogan adduunyada waxba ka ogeynay miidiya si kale u dhigaan, waxba kama jiraan baan leeyay. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waana gobolkaygii. Insha Allahna maalintii ugu dambeysay xilka tirayeyna insha Allahna waan idinku soo noqonaya baan kolley anoo barasaaba idinku soo noqonaya, waxaaba laga yaabaa anoo wasiire inaan idinku soo noqdo. Marka khayr badan baan ka rajaynaya iyagana raalli ka ahaadan le inta hadla si kale u qaateen. Saaka hawsheedu waxay ka bilaabantay kulan aanu yeelannay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda, isunana meel dhignay sidii annagoo isku duuban gobolka Awdal aan ugu shaqayn lahayn. Xidhiirka gudahooda wasaaradda iyo hay-adaha dowladduna wuu u noqon lahaa mid midaysan ee aanu dee hay-ad waliba individual aana iskala keli keli aanu noqon, waayo gobolka waxaanu wax ku tari karaynaa waa isku duubni iyo wada shaqayn. Waxaanu kulankaygii labaad yeelanay maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka. Howlo badanoo xasaasiya iska yaallaa iyana meel waxaanu isla dhignay in si midaysan cagaha loogu dhigo nabadgelyada gobolka.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.